Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Mal fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale. Maasha Allah, waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada, barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ka faa'iideysa dabiibka. Soo dhawaada. Maanta jimco waaye. Dhiirigelinta jimcada maalmaha kale way ka duwan tahay. Allah barakeeyo. Soo dhawaada. Hee, siidaana way ku jirtaa, siidaa su-aalaha, waa barnaamijkii aad jecleedeen. Jawaab kheyr qabta Allaha iisoo dhiibo, anigana aamiin yaa rabbi. Aan isku duceeya bal, adinkuna duceysta insha Allah. Fadlan iska dhageysta, nilagama maarmo. Waxaa la yiri cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Markaan idinla talinayo, talawaatii Ilaahay, niligama maarmo. Adinkuna talada inaad wax ku lahaataan, talawaatii Ilaahay. Haye, welcome aa idin leeyahay. Fartiimaha maanta oo kale aadaan uga jawaabaa inta rabta barnaamijka gudihiisa, inta ku jirtana adeega la dega isticmaala, inta gudaha ku jirto programka channelkana darafta kala baxa. Aad waxaan u jeclaa markaa isdabari kartaan linkiga adeega aan ka hadlaayo oo ka faa'iideysada ah YouTube-kan darafta ka gelinaya insha Allah. Laakiin intiina aan ka gelin karin, ama nambaradan xareysta ama nambarkiina cusub xareysta, soo doonta. Laakiin waa inaad waadixidaa Amazonka aad rabto, Amazonka aad ka adeegato. Xoogga waxaan saarayaa inaan Amazonka soo raaciyo Canada, maadaama ardo badan ay joogto, saa isku dabartaan. Haye, dhammaantiin waa idsalaama shanta qaaradood meel kastood programka ka dhagaysataan. Waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Ilaahay idankiisa Allaha sahlo, Allaha saqro. Okay, waxa aan ka hadlaa haddii aadan heli karin, dabcan dabiicigan kuu ammaani lahaa. Wax walba waa dabiici anigoo aan ka hadlo ama aan saboodo. So dabiici insha Allah. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Topiga aan ka hadlaayo ama adeega aan ka hadlaayo waa tinta salka kasoo go'do. Tinta salka kasoo go'do, maadaama programka aan idiin daadiheeyo uu yahay saboodka caafimaadka, tin go'do caafimaadkana waxbaa ka qaldan. Fadlan ha u arkinina dhanka quruxda iyo hanaanka oo wax ka qaldan yihiin uun. Jirka wuxuu soo tuuraa symptomyo badan. Hormoonku hadduu balansigiisa xun yahay, tinta way halowdaa, qaas ahaan thyroidku hadday qasan tahay. Okay, jirku hadday nafaqada ka yar tahay, tinta waa go'daa. Qofku haddii uu problem badan nolosha kala kulmo, tinta way go'daa. Marka tin go'do, caafimaad daraa jirto. Marna waa hormone imbalance jiro, marna waaba cillado kaloo sii xag jiraba, sida alopecia oo kale. Marka fadlan haddii go-id yaroo iska shaambo qaldan iyo dhaqida jadwalkeedoo kaa wareera iyo waxyaabahaasoo kale haddii iska jiraan, is fine. Laakiin dawaqaad badan haddii jirto, Allah naga haaye, fadlan caafimaadkaaga soo ogow. Waayo dad badanoo waxaa jira dhahaya madaxaygi timba kuma harin. Hadda tinta xaggee aade? Waxbay la daadatay, cilladaa jirto. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Dabcan marka lasoo weynaado waxbaa isyara babedelo, nafaqadu waa yaraataa, hormoonku waa isbedelaa, gabowga waa iska shaqaysanaa, xaafad biyo adag inaad joogtaa laga yaabaa. Marba marka kaleoo ka dambeysa jirku saboodow rabaa. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha waxaa idinkugu diyaariyey saliid caawido tinta salka kasoo go'do. Saliiddaa marka nafaqa badanaa ka buuxdo. Reer dabiib badanna waa ka duceeyeen, adinkana Ilaahay idinkiisa inaad ka duceysaanaan rajaynayaa. Fiiriya saliidan, saliidan aniguba nafteyda u isticmaalay, qoysku isticmaaleen, ammaanteeda waa fiican tahay. Saliidaha la isticmaalana waa badan yihiin, tanuna waxay ka mid tahay saliidaha ammaanan. Okay, saliidan waxaa laga sameeyey dhir badan oo laysku geegeeyey, laakiin waxay ku caleemo saaran tahay basal gaduud inay ka mid tahay daryeelada ku jiro, laakiin ciidan oo nafaqaha ka buuxdo. So waa kaa, isticmaal wanaagsan.
Dabcan anytime aa isticmaali kartaa. Timaha soo ruqo ama soo go ay u fiican tahay, timaha bixidda loo rabana way u fiican tahay, laakiin aad waxay ugu caleemo saaran tahay tinta salka kasoo siibato, oo gabdhaha qaar ay leeyihin: "Habaryare, inaan shalleeyo ama aan buraasho waan ka baqaa, tinta salkayba kasoo go-eysaaba." Caafimaad Allah idin kugu daro, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan galaynaa su-aalaheeni. Su-aashan waxaa iskala gabar walaala, waxay tiri: "Maamwaanooy, waxaan ku wareeray caafimaadka guud. Mararka qaar waan baqaa in aan lose gareyn rabo mindka ama inay maskaxda lose gareyn rabo. Maxaan sameeyaa?" Okay, waxaa jira wareero badan oo nolosha ka mid ah, waayo waxa koraya waa aqligaaga, isweydiintoo kale, xisaabtankoo kale, dib u fikirka ama dib u fahankoo kale. Arrimo badan oo nafta la xiriiraa jiro oo normal ah, oo ay ka mid tahay weynaanta. Haddii dib laguu celiyo cimri kastoo jirtid lakala haafo, sidaad hadda u fikirayda uma fikiraynin haaf markii laga jaro cimriga. Soo lasay qofaa 30 sano ah hadda, marka fikrado badan iyo isfahansiin badan iyo gocasho iyo xasuusyo iyo xisaabtan howlaha qofka ku furmay. Haaf haddii cimrigaas gadaal loo celiyo, 15 sano maalintaa ahayd, arrimaha maanta hayda ma aadan haynin. Marka weynaantaa leh, weynaadaha wanaagsanaada. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogaada, hadda arrinkeena usoo noqono, daryeelkan waa daryeelka tinta salka kasoo ruqdo, laakiin haddii dhakada ama kugtu ay dhalaasho, sida halkaasaan farta ku fiiqayo kale, cillado caafimaad daraa jiri karo. Iska soo baara, iska hee soo baara, sida xanuunka alopecia, hormone imbalance adag ah laga yaabaa qofkaas inuu haayo, timaha aada uga ruqeen. Fadlan iska soo baara, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, topicgeena haddaa usoo noqono, siidaa su-aalaha. Markaa weynaato, howlo aadan xallin jirin markaa yareed baa yimaado, isbedelo aad nafta uga tambadin karo baa yimaado. Hadal lagugu yiri ahaa, mas-uuliyad aad qaaday ahaa, mas-uuliyad lagugu dayacay ahaa, ama lagugu ogaaday adiga lagu, I mean, adaa lagu xil saaray. Soo u fiirsa maxaa dhaco markaan yar nahay oon guriga waalidkeena joogno. Mas-uuliyado badanaa nalaga xigsadaa. Waa adoo hadda ilmo kuu joogaan, Ilaahay bay u joogaane, oo ilmihii mas-uuliyadda ka xigsado. So ilmuhu ma dareemi karaan money problem. Haddaa dhaqaalaha problem ka haysta, ilmuhu ma dareemi karaan. Haddaad wax tabanaydo ood adigu mas-uuliyadda wax ka tabanaydo, ilmuhu ma dareemi karaan. Haddii lagu dhibay ama lagugu dhaga hadlay ama lagugu af adeegay ama lagugu qayliyay, ilmuhu ma dareemi karaan, except actionkii hortooda ka dhaco. Dhaqanka Soomaaliyeedana ka mida, waana wax wanaagsan in ilmaha wax badan laga ilaaliyo. Aragtiday arkayaan, maqalkay maqlayaan, fahmaday fahmayaan, waayo ilmanimadoodiyaa lala qaybsanaya. Marka lagu ilaaliyana ma ogid. Hal maraa marka soo baxday ood adigu usoo baxday mas-uuliyaddii oo aadan waxba ka ogeyn, kadibna waa lagugu sugay. Maanta hadday gabar aqal gasho, cidna intay ka daba timaado siduu xaalku yahay dhihi maydo. Waxaanba rabnaaba gabar kastoo guri lahaato inaan ka filano hoggaan ama hogaamiye khayr leh ee fiicane wax walba hogaami kara inay noqoto. Allaha ka dhigee, mas-uuliyadda way ku adkaan kartaa gabadha, waana diidi kartaa, waana doodi kartaa, waana caban kartaa. Dadka wada calaacalaha maxay yihiin? Maxaa qof walba albaabkiisa soo xirto habiyaana habiyaana oo u dhihi waaye? Dadka qaar ma dhahaan habiyaan nahay, dood iyo waxaan wadnaa dagaal iyo dhibaato, because waa laguu geystay. Iyadoon cidba kuu geysan, haddaad yara cidlooto xataa, afkaasaa furan. Xaafadda aa ku nooshaa laga yaabaa inaad ka baqato qaabkeeda inaadan ka helin, haddana ayna suurtagal kuu ahayn guur. Inaa xaas tahay oo ninkaaga diido in guriga laga guuro, adna xaafaddaas aad ku qalbi cidlowday.
Diris fiican aadan lahayn, diris badanna aadan lahayn, ummado kale aad dhex degantahay. Maanta hadday wax kugu dhacaan, Ilaaha kuu maqan. Qof kuu soo ordo, kuu soo gurmado maahana, cidu kaama agdhowo. Haye, marka dadka dhibaatada ay tabanayaan ma wada aha wax mentally wrong ah. Sometimes waa cabasho yaryar oo isku tagtagtay waxa nolosha loo baqdo. Haddaa marka meelo badan ka fiirido, waa laga yaabaa in comfort aa u baahan tahay, sida guriga aa ku noosho meel fog ah, qabow ah, ciriiri ah, kulayl ah. Hadduu xataa qaali yahay, waa cabanaysaa guri kiraa qaaliya. Ko qof kasta wuxuu yahayna Ilaahay baa naga og, qofkaa naga og. Dadka qaar waa bulsho. Qof bulsho haddii meel cidlaa la geeyo, waa cabaada. Dadka qaar cidladay jecel yihiinoo waaba cidla joogo, waa buuqii simxaddii dadkaa dhibo, ayaga waa ku haystaan meel kastoo cidlaa. Laakiin dadka qaar haddii laga dhex saara bulshada, xanuunaada u yimaado, waa iska suufiyoobaan, waa iska qalbi xanuunaan. Waxaa laga yaabaa inay baaba'aan xataa maalintay noloshaas gelayeen inay qurux badnaayeen, da'na u hiilinaysay, danna u hiilinaysay, bulshanimada iyo farxaannimada u hiilinaysay. Meeshay maanta ku nool yihiin marka laga taagayna, way wareereen, way isku buuqeen. Haye, gabdhaha qaarkood Ilaahay baa bixiye, ilmo ma haystaan. Marka ninkuna wuu shaqo tagaa, meelo fogfogow ka shaqeeyaa, keligeeduu meel dhigay, umana ogolo inay magaaladii dib ugu soo noqoto ama xaafadaha wareegto ama meel ku noolaato intuu ka maqan yahay. Wax kaloo camal ay hayso oo ka agdhowna ma laha. Xaafadaha qaarkood ma ka agdhowo xataa meelaad ka shaqeydo ama meelaad aqoon ka kororsato iyo kama agdhowo. Marka dadku waa wehel. Horaa waxaa loo yiri, dadkaagii kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Marka Allah nala heshiisiiye nolosha, amuurtana khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel waana waaye. Adigaa noloshaada qiyaasi karo, Ilaahay baa og, laakiin adaa og. Dadkana isku dabeecad ma aha. Dadka qaar ee nolosha lala wadaagayo, siday nolosha u fahansan yihiin wax weynaa ka qaldan. Adiga oo maskax furan oo farxaanada oon waxba xisaabin baa laga yaabaa nolol xisaabsan inaad dhexda ka gasho. Hadday xataa wuxuu kuu fiican yihiin oo xisaabtaas iyo arrimahaas oo dhanba ay kuu fiican yihiin, yaa ku fahansii kara, yaase kaa dhaadhici karo? Waa cidne. Inaad adabti garayso ama aad aqbasho baa lagaa rabaa nolol noloshaadii hore ka bedelan. Xisaabtan marka Allahna kula heshiisiiyo noloshaada oo dhammaan Allah nolosheenna nala heshiisiiyo. Marka raalli ku noqo, weligaa ha ka dayrinay ku tiri Soomaali maray kula heshiisiinaysa noloshaada, nolosha aad deriska la tahay. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Saliidda aan ka hadlaayo waa saliid dabiiciya, soo doono, haddii kalena YouTube-ka daraftiisa kala bax. Tinta go'dayna u fiican tahay, ama tinta shineka loo rabo ama dhalaalka iyo xabad weynta. Waa saliidaha, I mean, anigu hal saliid le ag fadhi kuma dhehen, waa saliidaha aan inta badan dadka dhaho collection ahaan u ururso ama isku dar ahaan u ururso, ka mid dhig noloshaada. Okay, raggii dumar waa laisla isticmaali karaa. Dabcan dumarkaa timaha go-ana aada uga cawdo. Fadlan haddii aa wax ka cabanaydo, xisaabtan. Ducada waa wax fiican, sadaqa la bax haddaa awoodo, Ilaahayna bari, xisaabi noloshaada. Laga yaaba inaa iska cabanaydo oo hadda wax dhiba oo saa-idana oo ku haysan, because ilaa adiga noloshaada laguu qiyaaso oo lagu dhaho nolol fiicanaa ku jirtaaye, Ilaahay ha kuu barakeeyo, ma dareemi kartid. Marka aniga dadka maadaama aan waaniyo oon wax u sheego, Ilaahay baa wax oge, waxaan dhahaa qofka adiga Ilaahay ka sakow noloshaada cid kaaga dhow ma leh, wax kaa daran male. Markaa istiraana wax kaa daranaa adduunka jira, waadan warow haynine. Allaha noloshaada kuu miceeyey, xisaabtan. Maanta noloshaada Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kugu deeqay, Ilaahay kugu hadiyeeyey, in lagaa dhex bixiyo oo qof kale laga dhex taago maa rabtaa? Waa laga yaabaa qofkaas inuu kaa dhaqi og yahay nolosha, adigana aad dayacday nolosha. Waayo qaladkeena ma ogaan karno, nafta qaladkeeda ma jeclo. Waa iga waano.
Haddii maanta qof qalad lagu soo oogo, inta badan difaacan diyaar la nahay. Markaan eedeynayno oo nolosheena eedeynayno oon wax badan qaybta eedda aa u jeedno, horta ma aragna qaybta khayrka, ma qiyaasta qaybta khayrka, ma caawida qaybta khayrka. Laakiin daldaloolada leh haddaad aragto oo tiraahdo dhibkaanaa jiro, dhibkaanaa jiro, dhibkaanaa jiro, waa run, dhibka mar buu jiri karaa, dhib ma jiri karo lama dhihi karo. Laakiin adigu hadday indhahaagu dhibka uun rabaan inay arkaan, ka waran? Khayrka Allahna tuso, aamiin. Soomaalidii tiri khayr Allaha siiye, ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay, been ma sheegin. Oo haddaad dayro soo rogato, xagee kuu dhaantood meel ku ogtahay? Marka maalin walba dadaa noloshooda baabi'iyo ayagoon wax sahaya haysan, xataa waxa ay u baabi'inaan ayagoon ogeyn baa sabab looga dhigay inay noloshooda ayaga isku qoonsadaan. Marka aqligu Allaha noo kala gooye, aqliga kala gooso, xisaabtan. Haddaa fahmi weydo, time sii. Mararka qaar oo time nafta siidood fariisatood fikiraysid, aqligaa kuu waadix maayo. Waadan ogeyne haddii lagu dulgeeyo, Ilaahay baa waxoge, dad baa noloshaa ku jirta ku duceysanaya oo maanta Ilaahay kun jeer ugu xamdi lahaa noloshaad adiga ka cabanaydo hadday ku jiri lahaayeen. So markaa isleedahay waa waala rabtaa oo aad qaatir bilaa taagan tahay, dad baa ama lagu caayaa ama u qoomameeyo. Caqli aan ku xisaabtamo haddaan hayso lahaa, Allah haddaan wax badan fahmi lahaa. Adigii fahantayna qaatir bilaha ka taagantahay. Maxaan u fahmay iyo maxaan garashadaba u leeyahay baanba dood cusub ka qabnaa. Ka waro qofka iska socdo, waxba kala fahmi karo, iska socdo, nolosha iska dhex ordo. Imagine qofkaas ka war. Waa loo hadlay qofkaas, waxaa la yiri asiga xataa Alla wate wehel uma baahno. Qofkaas de Ilaahay baa iska wato, miskiin wax ma fahmi kara waa. Marka fahmadda aa wax fahmaysid, fikrado badan ay dhalinay, xisaabtan, xanaaq, caro, calooliyow, gocasho, yaa waxbaad tiigtiigsanaysaa. Waa lala hadlay dadkaas, waxaa la yidhi hawo badan, hawada badan ama baahida badan ood wax badan u baahan tahay, wiil doorahee halow ka tuurtaa. Waa lagula hadlay. Af Soomaaligaa lagu dhex dhigay aqli oo dhan. Haddaad la bixi lahayd iyo haddaad reed mari lahaydba aday ku jirtaa. Dadku isma dhahaan, moogtahay mentally aad xanuunsanaysaa, isma dhahaan. Laakiin hadday xisaabta badato, laba fiilaa istaaban karto. Marka hala dhimriyo, Allaha noo dhimriye. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waaye. Khayr Allah idin siiyo. Barnaamijka aan ka shaqeeya Dabiib iyo Dadaal daryeelkiisi waaye, ka faa'iidaysada. Noo soo duceeya inta muraad kale oo dhan muraadyadooda Ilaahay inuu si sahlan oo saqiran ku siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Waa inoo ii dhiirigelinta kale insha Allah. Fadlan haddaa cillad aragto, caawinaad naftaada u raadi, u ducee, ku sabar, dhoodhooji. Heerka la sheegaba saasaa lagu gaaraa. Ya Ilaahayna bari, isbaxnaani. Saaxiibtinimo wanaagsan. Mar walba waxaa idinkula taliyaa talawaatiya Ilaahay, waxyaabaha dabiiciga ag fadhiiso. Ahay horey Soomaali waxay u tiri, khayr Allah siiye, shar u tooghay, khayr waxba kuuma dhibe. Bal fiiri hadalkaas xigmadiisa: shar u tooghay, khayr waxba kuuma dhibe. Saaxiibtinimo wanaagsan. Sii daadana ka faa'iidaysta insha Allah. Dad inoo walaala ee channelkan iyo channeladaba ku xiranaa soo dhiibto comfortka iyo dhiirigelinta rabo. Khayr Allah isii. Anigu magac ma sheego, laakiin baahida waa inaga dhexeysaa. Inaan baahi la qabana noloshaa dhashay. Qof walba qofka kale intuu ka aqli badan yaho xisaabtamaa, caroodaa, wax ka cawdaa, xal raadiyaa, baahiyadiisa dareemaa. Ilaahay baa leh, laakiin yaa wax baxsho? Ilaahay. Allaha marka nafteenna nala heshiisiiyo. Markaa dadka waanido ama adiga iswaanido, waxaa fahmi kartaa Inta xal u baahan arrin adduunyo ma lasoo koobi kara? Arrin adduunyo waa maya. Marka maaha inay wax yar oo comfy ah kula adkaadaan, waaba wax yar oo simple ah, laakiin dadku ma qaadan karaan? Waa waaye dhiirigelintii dadka ma wada xamili karaan, xalka ma wada raadi karaan. Dood badanaa la qabaa. Haddaan doodahaas idinkaga sheekeeyo waa yaabaysiin. Laga yaaba qaarkood inaa aqoonsataan ood adinkuba qabtaan. Ilaa qof adduunyo joogo maxaa aragti ku laabanaa layidhi. Baahiyada dadka marka weliga Allaha lama diido, waayo adiguba waxaa u baahan tahay. Haddii la diido ka war? Maanta dadaa sariirtooda iska saaran oo shaqalaana, dadaa guriga adduunyo iskaga nool oo wax camal hayn, oon guur hayn, oon shaqo hayn, oon nolol hayn. Hadday ducaystaanay, niyeystaanay, dadaalaana, laga yaabee xilligan xilligiisa kale, sanadkan sanadkiisa kale, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye, inay u kala kici lahayd. Marka dadaalaa, maxay tiri Soomaali, gaaraa. Dadaalka ducaduu ka bilowmaa. Marka ducaysta, insha Allahu khayr. Qof walba siduu wax u jecel yahay oo u khayr Allah siiyo. Dadka waxaan ugu jeclahay kuwa ii duceeyo. Waxay iigu duceeyeen ana Ilaahay u weydiiyey. Intaa iigu duceyseen iyo in ka badanba Allaha idin siiyo. Wixii khayr Allahna siiyo, wixii shara Allah naga qabto. I love you so much. Khayr badan farxadan Ilaahay noo weydiiye dhammaan. Barnaamijka like-ga noo saara. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome hee. Saaxiibtinimo wanaagsan waa barnaamijkii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta. Dhiirigelin wanaagsan, insha Allahu khayr. Saliidaana enjoy. Timihiinana Allah idinkaga dhiga timo qurux badan, saa u jeceshiin Ilaahay idinkaga dhiga, aamiin. Haddaad tiraa timo dheer ah Ilaahay ku weydiiye, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Aniga timaha gaabanaan jeclahay, laakiin xabad weyn tahay yaa buuxo." Marka saa wax u jecesha Allah kuu siiyo, waa in lagu dhaho yaa choiceka adaa leh. Timo dheer haddaa jeceshahay, timo dheer oo qurux badan oo caafimaad leh Allah ku siiyo. Timo gaaban oo qurux badan oo buuxo oo bulbula haddaa jecesha, Allah ku siiyo. Timo caafimaad leh haddaa jecesha, Allah ku siiyo. Hadday kaa go-een, Allah kuu soo celiyo. Waxay la go-een ma naqaane, Ilaahay bari, insha Allahu khayr. Waa ku kaasaahe. Wixii cayuumanaasana Allah naga qabto, sharta Allah na mootiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.